Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii qabay Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis, islamarkaana dilay kadib markii toddobaadkii hore uu dab qabasiiyey xaaskiisa. Maalmo kadibna dhaawacyadii kasoo gaaray dabkaasi ay u geeriyootay Luul Cabdicasiis. Maalmo kadib geerida Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maanta gelinka dambe waxa ay dowladdu shaacisay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha oo maalmo ka hor booliisku ay faafiyeen magaciisa iyo sawirkiisa. Eedeysanahan waxaa laga soo qabtay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad, oo ay sheegeen ciidanka dowladdu in halkaasi uu si dhuumaaleysa ku joogay, waxaana si gaar ah howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud, sayga Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, hase ahaatee xaaskiisa oo xaamilo ahayd gacantiisa ku dilay, islamarkaana sidoo kale si fool xun ula dhaqmay oo meydkiidana gubay. Falkan waxa uu noqday mid dadku ay ka caroodaan, Soomaalidu ay aada uga carootay, dowladdu ay ka hadashay, baarlamaanka la geeya dood ku saabsan falkaasi dhacay oo ay bulshadu aada uga argagaxday. Waxaana sidoo kale aada looga dayrinayay cadaaladda inay heli doonaan qoyska Allah u naxariistay gabadhaasi. Hase ahaatee waxaa hadda soo baxaya in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u amartay soo qabashada eedeysanahaasi oo maanta gacanta lagu soo dhigay. Dowladdu waxay sheegtay in cadaaladda la horgeynayo, islamarkaana kiiska ku saabsan xaaskiisa ee uu dilay islamarkaana uu gubay in laga oofinayo. Soo qabashada eedeysanahan waxay hoos u dhigaysaa culeyskii saarnaa dowladda marka la eego eedaha dhinacyada kala duwan ee bulshada ka imaanayay. Waxaana sidoo kale iminka laga wardhoorayaa habka cadaaladeed oo ay hay'adaha garsoorka u wajahaan kiiskan ninkan xaaskiisa dilay islamarkaana ubadkii caloosha ku siday oo isagu ay u sidanaa sidoo kale raaciyey. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in maanta ku afar ah meydka aan la aasin, iyadoo qoyska gabadhaasi ay sheegeen kal hore inay ka warsugayaan cadaaladda oo markay cadaaladdu arkaan ay gabadhooda aasi doonaan. Maantase ninkii ay gacanta lagu soo dhigay, waxaase la rajeynaya hadda wixii ka dambeeya in dhinaca kale qoyska gabadha go'aan ay ka soo baxaan. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.